Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay kiiska dilka ah ee loo haysto wiilkiisa, Ra-iisul Wasaare Xamsa oo soo farageliyey xiisada ka taagan Afmayga, dalalka ka qaybgalay shirka amniga Soomaaliya oo taageeray qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka oo dib ula wareegay deegaano bilo ka hor ay kasoo baxeen hogaamiyaha SSC Khaatumo oo bannaanka soo dhigay dowlad si bareera kaga hortimid jiritaanka SSC Khaatumo, Madaxweyne Joe Biden oo si kulul u dhaleeceeyey hogaanka maamulka Israa'iil, iyo ciidamada Israa'iil oo dhexdooda askar badan isaga dilay marinka Gaza. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna oo warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysa ka hadlay kiiska xasaasiga ah ee loo haysto wiilkiisa Maxamed, kaasoo dhowaan shil gaari oo sababay dhimasho ku galay dalka Turkiga. Xasan Sheekh oo waraysi gaarisiiya wakaalada wararka ee AP ayaa ugu horreyntii beeniyey in wiilkiisa oo 40 sano jira, sidoo kale dhakhtar, uu ka soo baxsado Turkiga kadib shilka. Waxaanuu sheegay in maalmo uu joogay dalka Turkiga kadib markii ay arrintaasi dhacday. Waxa uu ahaa shil, maanu cararin ee waxa uu u qabsaday qareen u doodaya, ayuu madaxweynaha Soomaaliya yiri mar wax laga weydiiyey baxsashada wiilkiisa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wiilkiisa uu qabsaday qareen, islamarkaana uu kula taliyey inuu ku laabto gudaha magaalada Istanbul si uu u tago maxkamadda ugana garbaxo. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: "Waxaan kala hadlayaa inuu dib ugu laabto oo uu hor yimaado maxkamadda, laakiin wiilkaygu waa nin weyn, go'aankiisana isaga ayaa iskale, laakiin taladaasi ayaan siinaya," ayuu sii raaciyey madaxweynuhu. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska Yunis Emre oo ahaa 36 sano jir, kaasoo 6 maalmood kadib u dhintay dhaawac ka soo gaaray shilkaasi. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay in ay samayn doonaan wax kasta oo ku aadan sidii loo ixtiraami lahaa sharciga looguna dhammayn lahaa maxkamadda horteeda. Ugu dambeyn waxa uu soo hadal qaaday xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in Turkiga uu yahay dal walaal ah ayna ixtiraami doonaan shuruucdiisa iyo cadaaladiisa. Hadalkan waxa uu ku soo aadaya iyadoo dowladda Turkigu ay amartay in lasoo xiro wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib cadaadis dowladda lagu saaray shilka uu ku dhintay Yunis Emre. Dhinaca kalena Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa soo farageliyey xiisadda Afmayga. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa farageliyey xiisad ka dhalatay Afmaayga, isagoo xilkii ka qaaday guddoomiyihii Akadeemiyada Cilmiga, Dhaqanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed, Cabduqaadir Maxamed Xuseen Maax. Gudoomiye Maax ayaa sida muuqata waxaa galaaftay warqad uu wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya ugu codsanayay in Afmaayga gebi ahaanba laga tirtiro dastuurka Soomaaliya. Maax ayaa warqadaasi ku dalbaday in afka Maayga ah in gebi ahaanba laga tiro dastuurka Soomaaliya oo maxaa tiri lagu soo koobo, isagoo uu ku tilmaamay afka Maayga inuu yahay afguri oo aan ka mid ahayn afafka sida guud Soomaalidu ugu midaysan yihiin. Arrintan oo xiisad xoogan iyo dood horleh ka dhalisay baraha bulshada ayaa waxa ugu dambeyntii soo farageliyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse ayaa waxa uu Ismaaciil Yuusuf Cismaan u magacaabay siihayaha gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga, Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Wareegta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidaas lagu sheegay. Ra-iisul wasaaraha ayaana sida ka muuqata ka carooday tallaabada uu qaaday gudoomiyaha akadeemiyada Cabduqaadir Maxamed Xuseen Maax. Afka Maaga in dastuurka laga tiro ayaa saacadii ugu dambeeyay hadalhayn xoogan dhalisay, iyadoo su-aalo la iska weydiiyay sida suurtagalka ku noqon karto, maadaama la ogyahay in Baarlamaanka Soomaaliya qayb ka mid ah ay xildhibaanada kasoo jeedaan Koonfur Galbeed oo looga hadlo afka uu dalbanayo gudoomiye Maax in gebi ahaanba dastuurka laga saaro. Dalal ka qaybgalay shirka amniga Soomaaliya ayaa taageereen qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya. Wadamada ka qaybgalay shirka amniga Soomaaliya ee ka dhacay magaalada New York ayaa waxay taageereen qorshaha horumarinta amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey guulaha dowladda Soomaaliya oo ay ka gaartay dhinacyada kala duwan sida amniga, horumarinta dhaqaalaha, dhinaca finta iyo wada shaqeynta dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay Midowga Afrika, Midowga Yurub, Qatar, Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka, Boqortooyada Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Mareykanka, waxaana kasoo qaybgalay 28 ka mid ahaa saaxiibada Soomaaliya. War-saxaafadeedkii.
Kasoo baxay shirka ayaa lagu yiri: "Waxaan taageeradayada mudnaanta leh ku caawinaynaa isku xirnaanta, daafurnaanta, iskudubaridka iyo taageeridda waax amni ah oo Soomaaliyeed oo lala xisaabtami karo." Dalalka shirkan ka qaybgalay ayaana soo dhaweeyay qorshaha horumarinta laamaha ammaanka ee shirkan oo lagu soo bandhigay, kuwaas oo ay ku jiraan dhisidda ciidamo iyo hay-ada amni oo taya leh. Ka qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya SSF ee isku mar wajihi doonaan dalabyo kala duwan, kuwaas oo u baahan doona taageerid dibadeed si wax looga qabto dadaalada muhiimka ah inta lagu guda jiro xilliga kala guurka. Soomaaliya oo dhowaan laga qaaday cunaqabateynta hubka ayaa isku diyaarinaysa sidii ciidamada qalabka sida loo dhisi lahaa si ay uga adkaadaan kooxda Al-Shabaab una xaqiijiyaan amniga iyo kala dambeynta dalka. Dhinaca kalena, ciidanka xoogga dalka ayaa dib ula wareegay deegaano ee bil ka hor ka baxeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Khaalid bin Waliid, ayaa dib ula wareegeen deegaanada Runigood iyo Galcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan iyo qaar kale ayay ciidamadu dib ugu soo baxeen bilo ka hor istiraatiijiyad dagaal awgeed howlgallo uu hogaaminayay taliyaha guutada Khaalid bin Waliid, Gaashaanle Maxamed Dagaweyn, ayay ciidanku sidoo kale gaareen deegaanka Buurmuuqleh, Labi Ow Xasan iyo deegaano kale, kuwaas oo ahaa dhulhooda. Ma jiran wax iska caabina oo ay la kulmeen ciidanka xoogga dalka, iyadoo kooxdii Khawaariijta ee ku sugnaa iskaga baxeen, sida wararku ay sheegeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana gobolada dalka ka wada howlgallo ciribtira, kuwaas oo guud ahaan dalka looga saarayo Shabaab. Warar kale ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo macawisleeda ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud, iyagoo ku wajahan deegaano ay maamulaan Shabaab oo haatan ay yaraatay awoodii ay ku lahaayeen gobolada dhexe. Hogaamiyaha SSC na wuxuu sheegay in dowladda Ingiriiska si rasmi uga hortimid jiritaankooda. Hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Firdhiye, ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska ee si cad ugu bareertay inay kasoo horjeesato jiritaanka SSC Khaatumo. Hogaamiyahan wuxuu sheegay in dowladda Ingiriiska aanan marnaba hor istaagi karin qadiyadda SSC, ayna leeyihiin awood ay ku difaacdaan jiritaanka masiirkooda. Doorka dowladda Ingiriiska ay ka leedahay arrimaha SSC waa mid kasoo horjeeda qadiyadeena. Way soo bareereen oo ay noo sheegeen inaynan ogoleen SSC jiritaankeeda. Waxaanu leenahnay, inta aan idinku qasbin inaad diyaaradihiina soo kicisaan, ka jooga waxaad wadaan. Lama joogo xilligii 1921-kii, waanu ka xoog badannahnay xilligaas, ayuu yiri Firdhiye. Lama oga sababta dowladda Ingiriiska uga soo horjeedo qadiyadda SSC Khaatumo. Waxaase jira xog ku saabsan in dowladda Ingiriiska aanan dooneynin in xuduudii waqooyi ay jeexeen aan laga sameyn karin maamul kale. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa SSC Khaatumo u aqoonsan maamulku meel gaar ah oo hoos tagaya dowladda federaalka. Madaxweyne Joe Bidenna wuxuu si kulul u dhaleeceeyey hogaanka maamulka Israel. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa si kulul u dhaleeceeyay habdhaqanka hogaanka sare ee maamulka Yuhuudda, xilli ay sii kordhayaan gumaadka ciidanka Yuhuudda u geysanayaan shacabka Israel. Joe Biden ayaa sheegay in hogaanka sare ee Israel ay luminayaan taageeridda caalamiga, waxa uuna sheegay in sida ay hadda wax uga socdaan magaalada Gaza ay yihiin si aan loo baaneen. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhaleeceyntiisa sal uga dhigay duqeymaha aan loo meeldayin diyaaradaha Yuhuudda ka geysanayaan magaalada Gaza. Duqeymahaas ayaana galaafta nolosha kumanaan shacab Falastiiniyiin ah. Dhaleeceyntaas madaxweynaha Mareykanka u jeediya hogaanka Israa'iil ayaa imaanaysa xilli Mareykanka uu ka mid ahaa dhowr dowladood oo diiday xabad joojin deg deg ah oo laga hirgeliyo magaalada Gaza. Laakiin hadalka Biden oo uu ka jeediya, sida la tilmaamayo, madal loogu aruurinaya lacago ololihiisa doorashada ee uu doonayo mar kale in xilka loo doorto madaxtinimada Mareykanka, ayaa ah dadka qaar ku saleynayaan hadal munaafiqnimo ah oo taageero cod kaga raadsanayo dadka shacabka ah, maadaama uu doonayo inuu galo tartan. Hase yeeshee, waxaa la tilmaamayaa inaysan daacad ka ahayn hadalka ku aadan inuu dhaliilo madaxda sare ee Israel. Haddii ay dhab ka tahay, waxay tilmaamayaan dadka qaar inuusan ka hor imaan lahayn heshiiska ama soo jeedintii ku aadaneed in dagaalka Gaza la joojiyo, isla markaasna gargaar biniaadanimo la gaarsiiyo. Dhinaca kalena, ciidanka Yuhuudda dhexdooda ayaa askar badan iskaga dileen magaalada Gaza.
Taliska militariga Israel ayaa waxay sheegeen in shan meelood meel askartooda ku dhinteen colaada marinka Gaza ay ku dhinteen falal iyaga dhexdooda ah. Taliska ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in 20 askari lagu dilay waxa ay ku sheegeen dab saaxiibtinimo oo ka dhacay marinka Gaza. Warka ayaa lagu sheegay in 13 askari ay ku dhinteen toogasho shil ah kadib markii ay ciidamadu uga shikiyeen xoogaga wax iska caabinta ee Falastiin. Sidoo kale warka waxaa lagu sheegay in laba askari ay ku dhinteen gaari dagaal oo dulmaray, laba kalena ay ku dhinteen firir ka dhashay walxaha qarxa oo ciidanku u adeegsadeen askar ay ka shakiyeen, halka mid kalena uu ku dhintay rasaas wiifta ahayd oo dhanka ciidanka Yuhuudda uga timid. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in askartaasi ay dhinteen wixii ka dambeeyey markii ciidamadooda ay 27-kii bishii Oktoobar bilaabeen howlgalka dhinaca dhulka ah ee ka wadaan Gaza. Warbaahintu sidoo kale waxay sheegtay in ciidanka Yuhuuddu ay si joogta u sameeyaan qiimeyn ku aadan dagaalka ka socda marinka, oo ay ku jiraan qiimeynta shilalka dhexdooda ah si looga fogaado inay dib dambe usoo laabtaan. Yuhuudda ayaa qiratay in 105 askari ay kaga dhinteen dagaalka ciidamadeeda iyo xoogaga wax iska caabintu ku dhex maraya labada daamood ee Gaza, balse taas ayaa u muuqata midda oo keliya ay qirtaan. Waxaase qarsoon inay jiraan tiro intaasi ka badan inay kaga dhinteen dagaalka. Xamaas dhankeeda ayaa mar walba baahisa muuqaalo muujinaya dagaalada dhaca, kuwaas oo ay kusoo bandhigaan askarta ay waqti weliba ka leynayaan ciidanka Yuhuudda. Wahagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa sida looga falceliya bandhiga eeyaha ee lagu qabtay Sacuudiga oo ah dal Islaama. Isticmaalayaasha baraha bulshada ayaa munaasabada Riyaad ee ka dhacda ee dalka Sacuudiga waxa ay ugu yeereen munaasabadii eeyaha, waxaana ay dood badani ka dhalatay furitaankeeda. Shabakada bandhiga Riyaad oo ay soo qabanqaabisay hay-adda madadaalada ee dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in howlahan loo qorsheeyey inay socdaan muddo 2 maalmood ah, waana markii ugu horeysay ee koobka horyaalada eyga lagu qabto Sacuudiga. Waxaa bandhigan lagu arkay lugaha dhaadheer ee eeyada, qaab dhismeedka weyn iyo eeyaha orodka dheereeya, sidoo kalena eeyaha uu jirkooda wanaagsan yahay iyo eeyaha shaqeeya. Waxaa kale oo ka mid ah tartankan eeyga quruxda badan muuqaal ahaan iyo dhogortoodaba. In ka badan 250 eey oo laga kala keenay adduunka oo dhan ayaana ka qayb galay tartankan. Xilliga xafladda 2023-ka ee magaalada Riyaad ayaa waxaa ka dhashay dood kulul oo u dhexeysa mucaaradka iyo taageerayaasha, iyadoo maalin walba ay sii kordhayaan tirada dhibanayaasha ku waxyeeloobaya dagaalka Yuhuudda iyo Xamaas iyo weerarada Israel ee ku qaadayso Gaza. Turki Al-Sheikh oo ah madaxa maamulka barnaamijka maaliyadda ee Sacuudiga iyo wasiirka ayaa muuqaal uu ku muujiyay bandhiga eeyaha ku daabacay bartiisa X, waxa uuna ku codsaday in laga qayb qaato. Tan iyo markii uu bilowday bandhigan, dadku waxay aragtiyo iyo fikrado kala duwan ku muujiyeen baraha bulshada. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay bandhigan eeyaha ee ka dhacaya Sacuudiga qayb ka mid ah xoojinta dalxiiska iyo damaashaadka caalamiga ee Sacuudiga, balse dadka dhaliila ayaa sheegaya in Sacuudigu ay ahayd inuu mudnaanta siiyo barnaamijyada kale ee dhaqanka. Cabdiladiif ayaa bartiisa X ee la oran jiray Twitter kusoo qoray in sanadkan ay jiraan howlo kala duwan oo ka jira bandhiga Riyaad. Bandhigu wuxuu leeyahay taageerayaashiisa. Barnaamijka sanadkan waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii sanadaha kale, ayuu yidhi. Mid kale oo lagu magacaabo Maxamed ayaa barnaamijkan u arka mid lagu farxo, isagoo sheegay inuu horay uga qayb galay tartan oo kan la mid ah, islamarkaasna lagu qabtay dalka Canada. Laakiin isticmaalo kale oo lagu magacaabo Khaalid ayaa kusoo qoray bartiisa: "Eeyadu waxay leeyihiin kuwa jecel iyo milkiilayaashooda adduunka oo dhan. Way fiicnaan lahayd haddii aan bandhig ay ku yeelan lahayn Sacuudi Carabiya." Mid ka mid ah xubnaha dhaqdhaqaaqayaasha ee Sacuudiga ayaa isaguna bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Marka la tixgeliyo heerka diimeed ee Sacuudiga, dalkan aad buu uga sareeyaa in bandhig ay lagu qabto. Ilaahay baan ku dhaartaye, waa in Ibnu Salmaan uu go'aansaday inuu noqdo mid yar oo la quursado." Mid ka mid ah dadka kale ee isticmaala Twitterka oo lagu magacaabo Wafa Alkawri ayaa cambaareysa bandhigan eyga, waxayna tartankan ku tilmaamtay mid calaamad u ah reer galbeedka. Waxaa loo arkaa in hadda loo socdo wadadii Xarameenka. Waan ka murugoonayaa in bandhig eeyo laga dhigo meel barakeysan. Halkan waa in la siiyo xurmada iyo karaamada ee mudan tahay maanta, ayay tiri gabadhaasi. Cumar bin Cabdicasiis ayaana qoray: "Qof kasta wuxuu leeyahay rajadiisa iyo riyooyinkiisa. Waxaa jira dowlado dagaalama Oo dowladuhu waxay soo diraan dayax gacmeedyo iyo gantaalo. Qaar kalena way hadlaan oo maxaabiistooda sii daayaan oo ay xaliyaan dhibaatooyinka. Dowlado kalena waxay sameeyaan bandhig eeyaha. Bandhigyadu waxay sameeyaan carwooyin waaweyn, buu yidhi. Bandhiga Riyaad ee sanadkan 2023 ayaa soo jiitay in ka badan 1 milyan oo taageerayaal ah iyo ka qaybgalayaal badan. Toddobaadkii ugu horeeyay barnaamijyo madadaalo iyo ruwaayado kala duwan ayaana lagu soo bandhigay. Waxaana sidoo kale jira bandhig faneedyo Khaliijka Carabta iyo kuwa caalamiga ah oo iyaduna la qorsheynayo in la qabto. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.